Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waadi salaamay walaalaha ku xidhan channelkeena Som Cooking and Culture. Inta habeenutay habeen wanaagsan, inta maalinteena maalin wanaagsan. Goor kasta aynoo tahay iyo goob kastaynu joognan, Alla subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa ka bacdi, walaalayaalow, maanta barnaamijkan waa barnaamijkii dhaqaalaha. Sidaynu u baranay, maanta kale waxaa soo bixi jiray barnaamijka cuntada dhaqanka Soomaalida, laakiin cilad xagga waqtiga, cilad xagga farsamada baynu maqli jiray, soo maaha? Cilad xagga waqtigaa daraaddeed oo ii saamixi waaye maanta ayaa laba barnaamij isku bedelay, si walaalihii sugaayay barnaamijyadana aanay barnaamij la-aan ugu dhicin. Markaa barnaamijkii la talinta dhaqaalaha oo biri soo bixi lahaa ayaa maanta soo baxay. Birina barnaamijkii cunto karinta ayaa inoo soo baxaysa haddii Allaha awoodda la idmo. Walaalayaalow, maanta waxaynu ka hadlaynaa barnaamij aada u qiimo badan, kuna saabsan wadciga ay markaa bulshadeennu ku jirto. Waayo inagu channelkeenan mar walba waxaynu xoogga saaraa waa wadciga ummaddeenu ku jirto, waxyaabahaynu tusayno, aynu yacni markaa u iftiiminayno, haddaynu kala talinayno iyo haddaynu kula talinaynaba. Barnaamijka maanta waxa weeyaan shayga la dhaa ayuutada ama hagbadda. Ma isleedahay ayuutadu faa-iiday leedahay? Isla markaa ma isleedahay ayuutadu khasaarana way leedahay? Ayuutadu waxay leedahay 50 lagu taajiro iyo 1000 lagu khasaaro. Ayuutadu isla markaa waxay leedahay 1000 lagu taajirana way leedahay qofkii awooda. Markaan le waxay leedahay 50 lagu taajiro iyo 1000 lagu khasaaro, waxa weeyaan ayuutadu qofka bini aadamkii horta wuxuu u galaa inuu wax save garaysto ama lacag urursado, noloshiisana uu ku dabarto, ama waxaan kuhi mid guur u raba, ama mid waxaan ku hanti inuu ku samaysto u raba, ama mid waxaan kuhi inuu ilmihiisa waxbarasho ku geeyo u raba, ama mid sabab caafimaad u raba. Siday doontaba ha noqotay, ayuutada baahi baa loo galaa. Ummad is aamintay ayaana wax isku darsata. Ummadda is aamintaa markaa waa qof iyo jeebkii. Qofba wuxuu awoodo ee Rabbiga casaawajalihii gacantii soo geliyey ee ka go-a ayuu kusoo galaa. Laakiin waxaa jira dad aan xisaabtamin ayuutada markay soo gelayaan, hadhowna ay dhibaato u keento. Walaalo badan baa dhici kara qofka ayuutada hayana dhib ay u keento, qofka isagu waxaan gurigelayana ay dhib u keento. Ayuutadu waxaad awoodo inaad ka gasho weeyaan. Markaan ku leeyahay 1000 khasaaro ah, haddii 1000 aanad awoodin inaad ka gasho, hadhowto dayn baa kugu go-i, ayuutadii ma bixin kartid, waad ku ceeboobaysaa, sharaftaadaad dhulka dhigaysa. Laakiin 50 aad awooddo haddaad ka gasho, 50ku waxay Soomaalida ku mahmahaan irbad ururtay bay dhahdaan, maasaar bay noqotaa, maasaar bay kuu noqon oo buur bay kuu noqon oo waad ku tijaaray biidni Illaahi tacaala. Haddaba waqtiyadan dambe dhibaatooyinka soo kordhaynu aragnay, xaawooyinkana aada ugu badan. Wiilashu uma malaynaya inay ku badan yihiin, laakiin anigu dumarkaa nin badan, xaawooyinka aada ugu badan waxa weeyaan xisaab la-aanta ayuutada, taas oo faamiligii dhibaato ku keenta, oo caruurtii dhibaato ku keenta iyo cunaqabatayn, oo waxaan ku uri hooyooyinkii sharaf dhac ku keena. Tusaale, ayuuta imika hooye maqlaysa waa la qabanayaa, inan walaasheeni waa imisa? Waa 1000. Waxaa odhanaysaa igu dara, hortana iga siiya. Ma xisaabtamayso miyaad u baahan tahay imika, maxaad horta uga qaadanaysaa? Isla markaa ma ku xisaabtamayso kunkan makaago ah. Tiyo tii la dhacdhacayso hortiina intay ka qaadatay, waxaan ku uri wax mooda soo siiso, laga yaaba inay furniture iyo gaadi iyo waxaan dhaaminaya lacagtii soo gelisay, inay haddana maqasho heblaayo kala ayuuta 500 qabanaysa, iyana waa igu dar, waxaa hortana iga sii. Tiina dhabbay isku siinaysaa, tiina intii hore inaan dhaamin, ilaa haddii xataa ay meel dhigan lahayd oo berri hadday ku gooleed qofkii iskaga daberi lahaa, waa wax dhan weeyaan. Tiina dhabbay isku siinaysaa, iyana wax kalaa la gelinaya. 1500 ayuutaabay haysaa. Qof kale maqlaysadana 250 ayuutaabu qabanaya. Way dhacdaa, waa wax mar walbana waxyaaba dhac weeyaan, una baahan inay dadkeenu ka fikiraan oo hablaheenu ka fikiraan, oy sharaftooda eegtaan, oy awlaadooda u naxaan, oy raggooda u naxaan, oy guryahooda ay abaarta ka dhigayaan u naxaan, oy ilaahooda kaga cabsadaan, oo iska yareeyaan culayskana aanay qaadi karayn. 250na way gelaysaa. Toddoba maarta 1700, 1500 horeynu hayno, 1750 ayuutaabay halkaa ku jirtaa. Tu boqolay maqlaysa way gelaysaa, tu kontonay maqlaysa way gelaysaa. Intaba hortay ka qaadanaysaa. Intii waxa laga yaabaa ay ayuuta gashay iyo xoolaha ay heshay, ama dowladda Ilaahi subxana watacaala ha ka siiyo, ama odaygeeduba ha u shaqeeyo, ama iyaduba ay shaqaysatee, inaanay isleegaynoo waxa ka baxa ay ka badan yihiin waxa soo gala. Maxaa dhacaya markaa? Waxa dhacaya, kiradii waa lagu khasban yahay, In la bixiyo biilashiina waa lagu khasbanya in la bixiyo. Cuntadii reerka iyo abaayooyinkii ayuutada lagaga jiray, labadaas sagsaag la gelinaya. Maanta tanaa fortnightkan la bixinaya, ama bishan la bixinaya, ama wiikan la bixinaya, maalintan la bixinaya, kolba waxay doontaba ayuutada ka baxdee. Tii kalaa loo jaraya, tii kale ayuutada lagama qabanayo telefoonkii. Maalinba waxaa xusid mudan, meel baan fadhinay annagoo guruuba, gabadh baa telefoon kusoo noqonoqonaya, dhalalam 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 dhalalam. Waa sheeko true oon xaadir ahaan fadhiyay. Markii dambe waxay leedahay, waa abaayadii haysay ayuutada kama qabanaye. Xaaraam! Maxaad marka hore ula gelaysay? Maxaad u lagoynaysay? Haddaan walaalay awoodin, maad iska daysidood gurigaa qonyar iska fadhidid ood waxaan ku waxaaga yar kiish iskaga warsatay. Islaamiya horeba kiish yar bay lahaan jireen, intay xadhig ku sameeyaan oo qoorta sudhaan ayay halkaa kistooda yar ku guran jireen. Cidina kama arki jirin, cidina ma qaanabi jirin, cidina ma eriyan jirin, cidina ma wareeran jirin. 1700 ee ayuutada ama 2000 ee ayuutada ahaa way adagtay sidaa loo bixiyaa. Waxaa ka daran heblaayadii kale ayuutada haysay, waa iyadana confusaysa, mogtay, waa waalanaysa, waa ku wareeraysa. Tolo heblaaye mise gacmood baad ku leedahay? Malaa laba, malaa saddex, malaa afar, wixii baa noqonay. Tiina laba gacmood baa ku go-ay ama saddex gacmood ayuuto cid ay u raacday ay garan weeyeysa, inay dhibaato kalaa ku imanaysa. Waxaa jira mid iyadu intaaba aan ahayno, $50 bay ka gashaa nolosheeda, si fiican bay maasha Allah uga nooshay, iyada iyo reerkeeda iyo afaaraheeda iyo waxeedu waa kala degayn. 50 baa ka go-a, 50-kaa ma taabato, meelunbay ku geysaa. 50 kale u noqdaa, 100 buu u noqdaa, 1000 buu u noqdaa, 5000 buu u noqdaa. Dahab yar siiso, wax yar siiso, afaaro yar siiso, in yar baad arkaysa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, gabadhii oon gabadhii ba ahayn waxay ka taajirtaan waa $50. Heblaayada 2000 ku jirtaan ila waa xoolo bini aadan oonay lahayne, iyana rafaad iyo kadeed bay u keenaysa. Walaalayaalow, haddaba waxaas wax true oo dhaca weeyaan. Ha qof kastana haddaanay adiga kugu dhicin, qofaad garanaysa ama qof kalood garanaysay ku dhacday. Haddaba Allah subxaana watacaala aynu ka cabsano, nafteennana aynu culayska ka dayno. Ummaddan ay yacni ballan weeyaan ayuutadaad gelaysa haddaad waqtigeeda aynaa ku bixinayn. Nafteennana culaysa saarin, bulshada culays yaynaan saarin, waxaan ku wuri carruurteena yaynaan culays saarin, gurigeena yaynaan culays saarin. Na wixii kaa go-ana bixiso oo ururso. Wixii kale Ilaahay kugu cadaabi maayo. Maxaad ayuuta u geli weydaya? Ilaahay wuxuu inagu cadaabaya, maxaad xoolaa inagu cadaabaya? Xoolaa dadka haddaynu iska bixin weyno, laakiin ayuuta maxaad u geli weyda? Cidi inaguma cadaabayso. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inuu maanta hadalkaygaasu cashir noqon doono Ilaahay idankiisa. Qof walba maanta isqiyaas: ma waxa ku soo galaa badan mise waxa kaa baxaa badan? Waan rajeynaya insha Allahu tacala inaad maanta qiyaasi doonto haddii lahaydmo. Intaynu dib u kulmi doonno, waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.